Aynu ku bilownay ee warbixinteena, akhyaarta iyada aanu jeclo. Marka hore waanu idin salaamaynaa meel kastoo aad nagala socotaanba. Maanta warbixinteena waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu ku naaqishi doonaa raggaasi sida howlkarnimada u samaysanaya markaasi barkadaasi biyaha oo ay markaasi ugu talagaleen inay ku dabaashaan. Raggaasi markaasi ah nimankaasi Chiniiska ah, isla markaasina waxay ku howlan yihiin oo ay dhisayaan barkada biyaha oo ay ku howlan yihiin qaabkii ay u dhisi lahaayeen barkadaasi dabaasha. Waxay ka samaynayaan goob u dhow webi. Waxay markaasi ku howlan yihiin inay markaasi barkadaasi si casriya ay u samaystaan si ay ugu dabaashaan. Biyaha waxay uga soo dhaaminayaan markaasi webiga agtiisa. Xilligani waxay ku howlan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen barkadaasi markaasi dabaasha. Xilligan waxay ku guulaysteen inay complete oo dhimo inay dhammaystiraan barkadaasi biyaha ee dhinaca dabaasha. Kadib markii ay hawl dheer u soo galeen, si guul leh ayay u dhammaystireen. Iminka waxay isku diyaarinayaan inay ku dabaashaan barkadaasi. Barkadu waxay tahay mid casriya oo aan sii daynaynin biyaha, waana rag howlkara nimankaasi Chiniiska ahi. Warbixintan kooban aynu ka eegaynay barkadaasi biyaha oo markaasi ah mid si casriya loo dhisay, isla markaasina dhinaca dabaasha loogu talagalay, inahaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Isla dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Mr Ayuub. Akhyaara, isma dhaafno.
Nimcooy daawashada guud, kolkaan sheeda kaadayo. Nimcooy daawashada guud, kolkaan sheeda kaadayo. Hayba dumarba waaya ebba kugu deeqo, ebba kugu deeqo.